Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aanu dinahayna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo laga soo waramayo inay hub ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ay ku taageereyso madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda Kenya oo ay ku taageerayaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaanu isdul taagi doonaa xilli madaxweyne Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warbixinadii ugu dambeeyey macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wafdi saraakiil oo ka socota ee dowladda Imaaraadka Carabta oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo kulan la qaatay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta maxay kala hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni? Warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Qodobada kale aanu soo qaadan doono waxaa ugu doorkaroon Somaliland oo dhowr boqol oo ciidankeeda ah keentay gobolka Sool, iyada oo kasoo horjeeda maamulka cusub ee laga dhisay Sool, Sanaag iyo Ceen ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qorshaha Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyada oo la filayo magaalada Laascaano in lagu doorto dhowaan madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladda ayaase ka soo cusbanaatay gobolkaasi xilli Somaliland ay sheegayso in deegaanadeeda lagu soo duulay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ama ogaanin inaad leegta saartaan channelku, subscribe aadin ahdo, aragtidiina waa inoo muhiim. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya gaballicigii shalay oo Axad ahayd in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi caga dhigatay diyaarad nooca military oo ay leeyihiin ciidanka militariga ee dowladda Kenya, taasi oo la rumaysan yahay in halkaa ay geysay saanad ciidan oo loogu talagalay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida laga soo xigtay la xog ogaal ah oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaraddan militariga oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa gaarsiisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose saanad ciidan oo qoryo u badan, sidoo kale ay rasaas ku jiraan, looguna talagalay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo macluumaadyo dhammaystiran aanan laga helin xogtan ku saabsan diyaaradda ka degta Kismaayo ciidamada Kenya hubka geysa halka, sidoo kale waxay sheegayeen inay la socdeen saraakiil sare oo ka tirsan ee dowladda Kenya, kuwaasi oo dhinaca kale la kulmay saraakiisha sare ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna lagu wareejiyey saanada ciidan ee hubka u badan, sidoo kale ay ku jiraan darees ciidan, agabka ciidamada, rasaas iyo qalab kale oo muhiim ah. Talabadan waxay imaaneysaa iyada oo dagaal uu markaasi ka aloolsan yahay gobolka Gedo una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Kenya waxay sacad u sheegtay kalo hore inaysan ka laabanaynin taageeradeeda dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay tahay mid muqadis ah, xilli sidoo kale dowladda Kenya ay marar badan digniino ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay. Warbixinada, macluumaadiyada iyo xogaha kale aanu heleyno waxaa intaasi ay raacinayaan in madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan haatan halka iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka wado kulamo xasaasi ah magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamada uu ka wado magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxa uu la qaadanayaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, ganacsatada Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo qeybo kaloo muhiim ah. Wuxuu beesha caalamka u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay carqaladeen iyo dhibaato ku hayso deegaano nabdoon oo ka tirsan Jubbaland, islamarkaana wado maamul ka dhan ah isla dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka degdega ee madaxweynaha Jubbaland uu ku tagay Nairobi, Kenya iyo kulamada xasaasiga ee halkaasi uu ka wada ayaa daaran sidii uu Axmed Madoobe taageero ugu heli lahaa in uu kaga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka wada gobolka Gedo ee ah inay dhisto maamul kale oo ka dhana isla dowlad goboleedkaasi. Aadan Barre Ducaale oo isagu ka mid ah wasiirada dowladda Kenya, sidoo kalena asalkiisa yahay Soomaali kana tirsan baarlamaanka dalka Kenya, ayaa horey u sheegay dhowaan mar uu la hadlayay warbaahinta Waxa ay ka wada dowladda Soomaaliya gobolka Gedo inay yihiin dandaansi iyo isir naceeb, sida uu hadalka u dhigay, arrintaasna ay ka hortagayaan oo aysan marnaba aqbali doonin. Wuxuu sheegay dowlad goboleedka sharciga ah inuu yahay Jubbaland, wax intaasi ka badan oo aan wada shaqeyn ahayn waxa uu ku tilmaamay in lagu carqaladeynayo jiritaanka dowlad goboleedkaasi, wixii dhibaato ee dhaca mas'uuliyaddeedana ay qaadanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mas'uuliyiinta Kenya ee heebtooda Soomaalidu tahay ayaa aada ugu shaqeynaya in dowladda Kenya ay taageero xoogan siiso dowlad goboleedka Jubbaland oo u muuqda cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya inuu maamulkaasi kusii baahayo. Xaaladda khilaafka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya u arkaan mid sii horseedi karta kala tag, burbur, isqabqabsi iyo dhibaatooyin kale oo baaxad leh. Mana muuqato ishaarada xal siyaasadeed oo dhinacyada markaasi la isugu soo dhoweyn karo, oo maba jirtaba cid ka shaqeynaysa in laisku soo dhoweeyo labada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiinta mucaaradka geesta kale ku eedeeyeen inuu ku yiraahday anigu ma raadinayo labada maamul ee maqan ee Puntland iyo Jubbaland, haddii ay dhacdo madaxweynaha iga dambeeya ayaan u daynaya howshaasi oo isaga ha raadiyo Puntland iyo Jubbaland, waana ku daalay. Hadalkaasi waxaa sheegay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isagu dhowaan ka hadlayay wixii uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka calanka ayaad la socotaan. Maalin wanaagsan saaxiibayaal ayaanu idin leenahay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa tagay saraakiil dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu soo waramayo in ay kulan la qaateen madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha saraakiisha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kala hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhowr qodobo oo xasaasi ah oo ka mid ah xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale arrimo badan oo dhanka ammaanka taabanaya. Saraakiishan tagay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee ka socda Imaaraadka Carabta ayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay la galeen heshiis cusub oo ku saabsan dhinaca xoojinta xiriirka Imaaraadka iyo Puntland, in laga gacan siiyo dowlad goboleedka Puntland arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, la dagaalamka kooxda Daacish, taageerida dib u dhiska ciidamada Puntland, hubeyntooda, qalabeyntooda, mushaaraadkooda, daryeelkooda caafimaad iyo midda cunada ee saadka iyo saanada kale. Sidoo kale heshiiska u dhexeeya Imaaraadka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ka qayb ah goobaha laga xoreeyo kooxda Daacish, wadooyin isku xira in laga dhisa halkaasi oo ku bixi doonta lacaga balaayiin doolar oo ay bixi doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin faa'iidada Imaaraadka Carabta uu heli doono aan heshiiskan lagu qeexin, ila xog ogaala waxay noo sheegeen inay tahay in uu la bixi doono kheyraadka macdanta qaaliga ah ee markaasi ku jirta dhulkaasi buuraleyda xeebaha leh ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo Imaaraadka horey usoo ishaartay in Imaaraadka uu ballaariyo wada shaqeyntiisa iyo taageeradiisa Puntland xilligan. Ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay ayaa ah fursadaasi dhanka kheyraadka goobaha laga saarayo kooxda Daacish inaysan dowlad kale markaasi kaga horumarin. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta waxayba ka gacan siisay Puntland duqeymo diyaaradeed oo lala eegto kooxda Daacish, kuwaasi oo ka dhacay dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale magaalada Dubai waxaa lagu daaweynayaa xilligan saraakiil iyo askar kale oo ka tirsan ciidamada Puntland oo iyagu ku dhaawacmay dagaaladii u dhexeeyay Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Gabagabadiina Somaliland ayaa imika bilowday inay ciidan kusoo daabusho gobolka Sool. Aagii taliska Oog ayay ciidanka Somaliland haatan kasoo dhaqaaqeen, iyaga oo kusoo dhawaaday baa layidhi deegaano kale oo ka tirsan Sool, islamarkaana uu ka armiyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari State. Somaliland ayaa u muuqata mid rabta inay carqaladayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari fadhigiisa ee magaalada Laascaano, islamarkaana ay diidan tahay maamulkaasi una aragto in lagu soo xadgudbay deegaanadeeda, sida ay ku doodeen madaxda Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa Laascaano in lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkan Waqooyi Bari Doorashadaasi oo ah mid dadban. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay kulan tahay. Maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Waa Isniin, taariikhdu tahay markaasi 25-ka bisha 8aad Agosta sanadka 2025. Muuqaalka hadduu idiin soo gaara la gareeya, aragtidiina noogu soo gudbaya qaybta hoose. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.